Waxaan fariin caafimaad ka xisbi ahaan halkan kula wadaagaynaa guud ahaan shacabweynaha Somaliland xanuunka xumadda oo markii saddexaad ka dilaacay guud ahaan dalka, kaasoo laba jeeroo hore dalka ka dhacay. Wuxuu markii saddexaad ka dilaacay guud ahaan gobollada Somaliland oo ay ugu sii daran tahay gobolka Maroodijeex, taasoo labadii wiigii u dambeeyeyna ay badatay dhimashada xanuunkaasi keenayo iyo kororka dadka uu ku dhacayo, iyadoo ay ka baxday runtii meesha roolkii wasaaradda caafimaadku ay ku lahayd ee ahaa hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay ka hortagga waxyaalihii lagaga hortagaya xanuunka oo ah marakaneecooyinkii inay bixiso oo dadka danyarta ah la siin lahaa, iyo meelaha dhirta ku badantay oo in la buufiyo ay ahayd, iyo gebi ahaanba wacyigelin la'aan ka jirta guud ahaan Somaliland oo dhan. Waayo wasaaraddu ka gaabisay roolkii ay u qaabilsanayd qarankan oo ahaa xanuunada dilaaca iyo caafimaadka dadka shacabka ah, oo runtii midna aan imika lahayn ilaa imika wasaaraddu meel ay kaga hadashay. Waxaan shacabka iyo waalidiintaba u sheegaynaa in xanuunkan yahay xanuun xumadda, xanuunka xumadda oo ay keento kaneecadu. Sida la isla wada ogyahay ama la isla wada aqoonsan yahay, waxa keena kaneecada, taasoo sababi karta haddaan qofka la daaweynin inuu geeriyoodo. Waxyaalaha ugu horreeya qofka marka xumaddu hayse lagu garto ama calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah xumad degdega inuu qofku isku arko, madax xanuun inuu isku arko, murqa xanuun inuu isku arko, matag inuu yeesho, iyo sidoo kale inuu dhiig ka yimaado sanka iyo xubnaha taranka, kaasoo ka mid ah calaamadaha commonka ama calaamadaha kokooban ee lagu garan karo xanuunkan. Marka calaamadaha lagu arko qofka, waxaa caafimaad ahaan fiican in lala gaadho goobaha caafimaadka ama farmasiyada ama cisbitaallada oo aan lagu eeganin qofkii guriga. Hadduu marxaladda dhiigga yeeshana, in loo daayo talada qofka dhakhaatiirta cisbitaalka haysta, taasoo cisbitaalladu ay maalmihii u dambeeyey noo sheegayeen qofka marka la keenay isagoo dhiig leh, marka dhiiggaasi istaagaba in codsanayaan dadku in dhakhtarka laga saaro, taasoo xaq u leeyihiin in loo daayo dhakhaatiirta ka mas'uulka ah cisbitaalladu saarista qofka. Waayo qofka hadduu dhiig ka yimaado wuxuu gelayaa marxalad ka duwan marxaladihii hore ee xanuunkani lahaa. Waxyaalaha aan u soo jeedinayno shacabka Somaliland waxaa ka mid ah, maadaama roolkii wasaaradda caafimaadku meesha ka baxay, inay sameeyaan xidhaanna marakaneecooyinka, inakoo og xanuunkani sida uu ku faafayaa inay tahay xumaddu kaneecada oo qof caafimaad qaba intay qaniinto, qof xanuunkii qaba intay qaniinto dhiig ka soo qaadaysa, dabadeedna qof caafimaad qaba qaniinaysa, kadibna dhiiggii raacinaysa, dabadeedna qofkii kalena uu sida xanuunkii ugu soo dhacayo. Taasi waxay sababaysaa in dad badan uu xanuunkii soo dhaco. Haddaba sababta aynu kaga hortegi karayna xanuunkaas waxa weeye in kow, dadku marakaneecooyinkii xidhaan; laba, meelaha dhirta iyo ama u dhowdhow ama haddii dhir waaweyni jirta ee gurigaha u dhowna in la buufiyo; iyo saddex, in guryahana la buufiyo, oo aynu kaga hortagayno xanuunka xumadda. Runtii waxaa maalmahan u dambeeyey dhawaaq xumi ka soo yeedhaya ama goobahaanu gaadhnay ka mid ah goobaha barakacayaasha qaranka ee dadka barakacayaasha la dejiyey ee magaalada Hargeysa, oo runtii xanuunkii si aada uu hayo. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaashuna uu ku jiro olole uu ku marayo gobollada bariga, dadkii mas'uulka uu ku ahaana ay u go'ayaan xumadda xanuunkaa, oo runtii dad badan oo barakacayaasha ka mid ah haysa. Calaabuul markaad u gashana aada ugu tegayso qof ama laba jiifa, taasoo runtii qaran ahaan nagu ceeba in ninkii haystay hay'adda barakacayaashu uu campaigner yahay, dadkiina ay sidaa u go'ayaan. Aakhira adigaa lagala xisaabtamaya dadka iyo adduunba wixii soo gaadha. Dhakhaatiirta markaynu ka hadlayno privateka oo runtii aada u dadaalay iyo dhakhtarka weynba, intii ay iyaga awooddooda ahayd iyo karaankooda ahayd dadkii way la dadaalayaan, waanay daaweynayaan. Waxaan u soo jeedinaynaa hay'adda barakacayaasha guddoomiyaha haysta iyo wasaaradda caafimaadku inay iskaashadaan oo dadka barakacayaasha Arrintooda hoos loo eego oo guddiyada ka jira barakacayaasha laga dhigo guddiyo caafimaad, maadaama ayna goobahaasi lahayn xataa farmasi ay ka adeegtaan dadka barakacayaasha iyo naftoodaba ay lacagta u bixiyaan aanu jirin, oo ay goobaha barakacayaashu ka fog yihiin xoogaa masaafo magaalada, taasoo qofkii haddaanu haysan farmasi, sidoo kalena aanay wasaaradda iyo hay'adda barakacayaashu toona MCH yarna Allaha ka yeela aana u dhisin dadka, taasoo keenaysa in dadkaasi dayac dusheenna ugu go'aan. Waxaan faraynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda barakacayaasha oo iskaashanaya in dadkaa loo diyaariyo tiimam ka kooban wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda barakacayaasha oo la socda xaaladooda, in loo diyaariyo ambalaasyo marka qofka lasoo sheego xanuunka inuu buko oo xanuunkaasi hayo si loola soo gaadho cisbitaalka, waayo iyagu ma awoodaan, gaadhina ma haystaan ay ku yimaadaan cisbitaalka. Waxay keenaysaa in qofkii halkaa jiifo, xumadii ku hesho, dhiig ku yimaado, kadibna loo geeriyoodo. Waxaa jira oo maalmahan u dambeeyey gobolka Maroodijeex aada ugu badanayay haldoorka iyo dhallinyarada xanuunkaasi naga galaaftay, oo aan halkan waalidiintooda uga dirayno tacsi in Alle u naxariisto, iyagana samir iyo iimaan ka siiyo ee waalidiinta. Ugu dambayn waxaan kusoo koobaynaa oo tala ahaan aanu soo jeedinayna in wasaaradda caafimaadku bixiso dadka danyartaa iyo goobaha ay dadka danyartiiba degan yihiin la geeyo marakaneecooyinkii. Laba, in la buufiyo oo laga buufiyo dadka kaneecadii oo meelaha kala duwan ee kaneecada laga buufiyo. Saddex, in meelaha qoyanee, maadaama wakaaladda biyuhu ay aada u jabayaan qasabadii oo biyo badan meelaha waran yihiin, kadibna kaneecada ka dhalanaysa, meelahana laga taxadiro, oo weliba dadka guryaha kasoo horjeeda meelahana ay ka taxadiraan biyahaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.